Anoo hambalyaynaya shirka, wanaag u rajaynaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idiin ducaynayaa. Waan ka xumahay inaan degdegsanahay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, guddida fulinta, xildhibaanada, asxaabta qaranka ee marti sharafta inoo ahe inoo timi, qurba jooga, haweenka khaasatan, saxaafadda, kulligii waan idin wada salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkan golaha dhexe ee Kulmiye ee sharafta leh inaynu ka soo wada qayb gallay. Intaa ka bacdi waan yaro degdegsanahay, shirkiyaba iskaga kay beegmay idaacaddii qur-aanka ah oo haddaanu qoyska reer Siilaanyo nahay dhowaan aanu hawl fara badan gelinay ayaa maanta la furaya. Markaa taasaa igaga beegantay. Anoo hambalyaynaya shirka, wanaag u rajaynaya, horumar u rajaynaya Kulmiye iyo xisbiga iyo guud ahaan, de intaasaan u kacay inaan idin salaamo uun, mahadsanidina idin idhaahdo. Waa mahadsantiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.